Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Caaway oo habeen sabti ah, bisha Jamaadul uulaana ay tahay 6, taariikhda hijriga 1446-dii, waafaqsan 8-da Nofembar 2024-ta. Waxaynu bilaabaynaa kitaabka la iclaamiyey, Jawaahiru lbukhaari wa Sharxu lqastalaani. Wuxuu ka kooban yahay 700 oo xadiid. Waxaa qoray sheikh loo yaqaano Muxamed ee Mustafa Moxamed Camaara oo Masriya ayaa qoray oo mucaasira. Wuxuu isku dayey 700 oo xadiid oo axaadiistii Bukhaari ah iyo shuraaxda waaweyn oo Bukhaari sharaxday mid ka mid oo Qasalaani sharaxiisa ah, inuu matnigii Bukhaarina qoro, ee sharaxii Qasalaanina uu wax ka soo guuriyo. Axaadiista sidaan arki doonno meesha ku qoran 700 way ka badan tahay, ilaa 800 iyo waxay gaari doontaa. 800 oo xadiid qaar ka midihi wuxuu sameeyey musanifku kitaabkiisan abwaabta kitaabkiisa uu u sameeyey. Xadiid walba ama labadii xadiid ama dhowrkii xadiidba wuxuu u sameynayaa baab. Wuxuu ka kooban yahay kitaabo iyo abwaab. Kitaabta iyo abwaabta uu ka kooban yahay waa kuwii Bukhaari sida qaalibka ah. Kitaabtu waa kitaabtii Bukhaari. Bukhaari baa kitaab alwaxyi, kitaab alwuduu, kitaabu salaa, kitaab alcilmi lahaa. Kitaabtiisi baa ku qoran kow. Abwaabta iyo canaawiintana intooda badan waa kuwii Bukhaari. Wuxuu asagu ku daray waa wax yar, ama ciwaan uu Bukhaari lahaabuu wuxuu ku sameynayaa taqdiim iyo ta'khiir, inuu waxa weeyaan wax ku darsado, laakiin kuwii Bukhaari bay u badan yihiin. Way yar tahay inaad ku aragtay baab uusan abwaabtii Bukhaari ka keenin. Axaadiista meesha ku qoran intaan fiiriyey laba qaab bay u qaybsantaa. Ciwaanka guud markaad aragtid waxaad moodeysaa axaadiistii asalka ahayd oo Saxiixulbukhaari baad moodeysaa, laakiin waa siday u badan yihiin oo qaalibka ahayd. Waxaa ku jira axaadiistaan axaadiistii Bukhaari ahayn oo Bukhaari markuu canaawiinta iyo abwaabta sameeyey aathaarahu uu iska keenay oo aan Bukhaari uusan aan u xisaabsanayn asagu, laakiin raqam buu siiyey oo axaadiistii Bukhaari buu ku daray. Waan baraarujin doonaa insha Allahu tacala wixii aan ka xasuusanno hadduu Alla idmo. Wuxuu ku bilaabay baabu bad'i lwaxyi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waa meeshii Bukhaariba uu ka bilaabay xadiidka koobaad. Baabka koobaad oo baabu bad'i waxyi lirasuulillaahi ah, laba xadiid buu ku keeni doonaa musanifku raxmatullaahi calayh. Laba xadiid ayuu ku keeni doonaa. Wuxuuse ciwaan uga dhigay qeybta bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay buu ku bilowday, asagoo kitaabka Ilaahay kaga daysanaya, sunnadii nebiga markuu nebigu waraaqaha qori jirayna sala allahu calayhi wasalama kaga dayanaya, iyo adilada qaarkeed oo tusinaya wax kastoo aan lagu bilaabin bisinka baraka ma leh, oo culammada qaarkood ay sugaan, qaarna ay yidhahdaan waa daciif oo ma sugna. Baabu bad'i lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisii ayuu u baab yahay, lirasuulillaahi, rasuulkii Alla uu ku bilowday sala allahu calayhi wasalama waxyigu. Lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii waxyigu uu ku bilowday. Xadiidka koobaad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radiallaahu canha, Allaha ka raalli noqday. Xaasaska nebiga oo dhan ayaa waxay yihiin mid walboo la marayo ummulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Mu'miniintay hooyooyin u yihiin xaasaskii nebiga. Laba dhinac bay hooyooyin kaga yihiin: xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo weyneynta xaasaskii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama hooyooyinkan oo kale ay la mid yihiin. Waa kow. Xagga inaan xarig iyo meher inoo qabanaynna oo nin guursan karaa xaas nebi uusan jirinna hooyooyinkeen bay kala mid yihin, leanna nina hooyadii ma guursan karo, xaasaskii nebigana cid guursan karto Nebi Maxamed ka dambeysay ma jirto sala allahu alayhi wasalam. Labadaa dhinac bay waxay ka yihiin ummahaatulmu'miniin. Laakiin dhinacyo waxaa jira aysan ummahaatulmu'miniin kaaga ahayn. Waa dhinacyadee? Waxaa ka mid ah xaasaska nebigu haddaysan maxram ku ahayn ajnabi bay kaa yihiin. Mathalan adiga caawa halkaan fadhiya, Caaisha binta Abibakar hooyaha kuu noqoto, laakiin ajnabi bay kaa tahay. Kow.
Ma fiirin kartid. Gabadhii ay Caaisha iyo Khadiijo iyo hadday Caaisha ilma dhali lahayd iyo gabdhihii Khadiijo nebiga ay dhashay walaalaha ma ahanoo ma odhanaysid dee umulmu'miniin baa dhashayoo xarig ii qaban maayo la odhan maayo. Gabdhaha muslimaadkay ka mid yihiin gabdhihii xaasaska nebigu ay dhaleenoo dee ciddii ajanabi kaa ajanabi bay ka noqonayaan. Waa labo. Waa midda saddexaade, xaasaska nebiga sida hooyadaadoo kale maxram uma noqon kartidoo meel kulama khalweyn kartid, ajanabi bay kaa yihiin hadday ajanabi kaa yihiin. Marka xagga marka la leeyahay ummulmu'miniina xaasaskii nebiga mid walbo ka mid ah waad ogaatay dhanka laga leeyahay waa xagga ixtiraamka iyo inaan xarig kuu qabanayn. Ama xaggii kale ajnabi bay kaa yihiin, way kaa xijaabanayaan. Madhabka shaaficiyada haddii la yimaado waysaday kaa jabinahayaan, waku kaa waa hadday ajnabi kaa yihiin. Waa Caaisha waxay ahayd xaasaska Nebi Maxamed soo maray xaaska ugu aqoon badan bay ahayd, bal gabdhaha muslimiinta ah oo ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayadaa ugu aqoon badan. Da' yar buuna nebigu ku guursaday iyadoo 6 sano jirtaa nebiga lagu meheriyey, waa meher ahaan. Laakiin marka uu reeraystay 9 sanay jirtay. 9 sano jirkeenaan jidka la goysiinayo boorsooyinka yararkaa xambaarsanoo habowgaana ma ahayne, 9 sano jirka wakhtigaa joogay, 9 sano jir waxay taabaqaad ah oo caqligal ah oo waxa weeyaan caqligeeda iyo kasmadeeda 30 jiradu maanta aysan lahayn bay ahay. Gabadhuna habeenka dhalatay waa la meherin karaa meher ahaan, laakiin goormaa la aqalgeyn karaa? Markay awood u yeelato inay nin la tacaamusho ayaa la aqalgeyn karaa. Marka nebigu wuxuu la aqalgalay ayadoo jirta 9 sano, kabacdina Nebi Maxamed iyo ayadoo 10 sano ay wada joogeen. Marka 10kaas sano ayay iyada iyo nebigu wada joogeen, kabacdina way cimrido dee 60 iyo dhowr sano ayay ku dhimato. Nebigaa ka hor dhintay sal alla alay slam, wax badan bay nebigeenna ka dambaysay. Nebiga markii la yidhi yaa dadka ugu jeceshaha, ayadaan ugu jeclahay bi, ayada ayaan ugu jeclahay bi, aad buu nebigu u jeclaa sal alla alay wasalam. Ana Alxaarith bna Hishaam, ninka Xaarith ibnu Hishaam Almakhzuumi loo yaqaana ee saxaabiga ah, radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee, ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuulallaahi, rasuulka ilaahay rasuulkiisii sala allahu alay wasalam buu su-aal weydiiyey. Ninkan Xaarith ibnu Hishaam oad arkaysaan horta waa saxaabi qabsada kow, nin la yaab lahuna la dhasho weliba la aabaya la hooyayaha, waa kuma? Waa Abujahal. Kani waa saxaabi, Nebi Maxamed buu wax ka warinayaayo, waa saxaabadii nebiga. Wakaa xadiiskii Bukhaari ugu horreeyay asagaa warinahaya, oo Caaisha ba xadiis ka warinaysa asaga. Sababta u fiirso, can Caaishata ummi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaarith ibna Hishaam. Caaisha waxay ka warinaysaa Xaarith ibnu Hishaam, sababtoo ah Nebi Maxamed waxyigu markuu ku bilaabanayay Caaisha dee markaa lamaysa joogin waqtigaas, ayadaana mayse waxa weeyaan mayse jirinba. Ayib, marka Xaarith ibnu Hishaam wuxuu la dhashay la aabe iyo la hooyo yahay Abujahal, waa isku hooyo isku aabe. Maalinkii Maka la furtay ee sanadkii 8aad ee hijriga ayuuna islaamay, wuxuuna ku jiraa dadka saxaabada dadkii ugu qiimo badnaa ayuu ku jiraa. Shaam wakhtigii la furanayay oo xilligii Cumar ahaa wakhtigaa ayuuna shahiiday, oo dagaaladii jihaadka ayo halkaa ka socday ayuu ku dhinta. Ana Alxaaritha bna Hishaam radia allahu canhu ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow. Caaisha xadiidkan xaggee bay ka soo gashay? Xadiidkan laba dhinac labadaba Caaisha waa ka soo geli kartaa. Dhinaca koobaad waa sida daahirka ah oo meesha ka muuqato, waa inaysan rasuulka Caaisha meeshaan ka maqale, cidda ay ka maqashay ay tahay Xaarith ibnu Hishaam, uu isagu yidhi sidaasaa rasuulka waxyigu ugu soo degay, anaana su-aashaa weydiiyey, asagaa inuu u warramay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda Caaisha laftirkeeda inuu asagu u sheegay saxaabigu, markaa mursal saxaabi buu noqonaya, saxaabi baa saxaabi ka warinaya, waa dambeetana rasuulka ay ka maqasho caadi uga warisay, labadaba waa suurtagal. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigaa waa Xaarith ibnu Hishaam Almakhzuumiye, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, kayfa sidee buu ya'tiika kugu yimaadaa alwaxyu, waxyigu markuu ku imaanayo sidee kugu yimaadaa? Macnaha marka waxyigu ku imaanayo qaabkee weeye waxyigu, oo waxa wax laga weydiinaya waa sifada waxyigu uu leeyahay. Waxaa labaadoo suurtowda waa cidda waxyiga xambaarsan oo cidda waxyiga kuu keenayso malku Jibriila see weeye markuu ku imaanayo. Labadaaba waa muxtamil oo waa suurtagal. Kayfa sidee buu ya'tiika kugu yimaadaa alwaxyu, waxyigu see kugu yimaadaa Nebi Maxamedow?
Waxaana xoog badan waxyiga in wax laga weydiinayo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, axyaanan marmar, axyaanan waqtigaa lagu itlaaqa, wixii waqtigaa xiina la yidhaha, xiinu min addahri, axyaan baa lagu jamciyaa, ama waqti badan ha noqdo ama waqti yar ha noqday. Axyaanan marmar ya'tiinii wuu ii imaanayaa, waa waxyigii, mithla salsalati aljaras, gambaleelka dhawaqiisoo kaleeta asagoo leh, wa huwa asagaana ashadduhu midka igu daran ah calaya dushayda. Waxyigu qaabo badan buu igu soo degaa, laakiin marka xagga dhawaqa iyo qaylada asagoo kabankii iyo gambaleelkiioo la yeeriyey oo kaleeta, gambaleel la yeeriyey oo kaleeta ah, markaasuu igu daran yahay. Fa yafsimu wuu iga go'ayaa canii xaggayga, suu igu socdo waxyigu ayuu iga hakanayaabi. Wal xaal qad wacaytu aan xifdiyey canhu malagga xaggiisa maa wixii qaala uu yidhi. Qad wacaytu canhu maxaa ka fahmaysa? Ciddii wax laga weydiinaya waa malaggii marka waxyiga keenaya, dhankaana ka moodaysa. Wa axyaanan marmarna yatamathalu wuu isugu soo ekaysiinayaa lii aniga almalaku malagii rajulan nin, malagii malku Jibriil ah baa wuxuu isaga soo kaydhigayaa nin caadi ah. Fa yukallimunii wuu ila hadlayaa, fa acii waan weelaynayaa maa waxa yaquulu uu leeyahay. Qaalat waxay tidhi Caaishatu, Caaisha radiallaahu canha, walaqad ra'aytu waan arkay hu rasuulka sala allahu calayhi wasalama yanzilu asagoo uu ku soo degaya calayhi dushiisa alwaxyu waxyiga filyowmi maalin dhexdi, maalinkii ashadiidi albardi qabowgiisu uu darnaa, maalin aad u qabowo baraf iyo yaxni u dhacayo, oo waxaan arkay bay tiri nebigu waxyigu uu ku soo degayo. Fa yafsimu waxyigiibaa ka go'aya canhu xaggiisa, walxaal ina jabiinahu dhafoorkiisu layatafasadu uu shumaya caraqan dhidid xaggiisa. Rasuulkuu dhididka saa u tuurahaya ayaad arkaysaa waxyigaa culayska uu leeyahay. Ayib, halkaa marka xadiidkii koobaad ee baabu bad'i lwaxyi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaynu ku qaadanno, intaasuu musanifku halkan ku qoray, waa kow. Ayib, xadiidkan waxaa ku qoran saad u jeedid rasuulka su-aal la weydiiyey, kayfa ya'tiika alwaxyu, waxyigu sidee kugu yimaadaa Nebi Maxamedow? Rasuulkuna waa jawaabo, wuxuu yidhi axyaanan ya'tiinii mithla salsalati aljarasi wa huwa ashadduhu calaya. Halkaasaa marka waxaa ka timid su-aal. Salsalatuljaras asalkiisu waxaa loo yaqaanaa waqcu lxadiidi bacdahu calaa bacdin, birta qaarkeed bir in lagu garaaco, laba biroodoo la isku garaacayo. Su-aal baa marka imaan karta, waxyiga Ilaahay waa nuur iyo qaymo iyo barwaaqo iyo burhaan. Jaraska ama waxa loo yaqaano gambaleelkana waxaa jira shareecadu inay cayday oo wax ka sheegtay oo laga digay oo la iska ilaaliya, malaa'igtu ma soo gasho guriga u yaallo, iska ilaaliya, iska daaya, oo la ceebeeyey. Haddii marka gambaleelku wax cambaaraysan uu yaho, ceebaysan yahay, waxyigii Ilaahay qaabku u soo degaya maxaa gambaleel loogu ekaysiinaya? Sababtoo ah shayga shay marka loo ekaysiinaya waxaa la yidhahdaa ilxaaqu naaqisi bikaamilin, shay naaqisa waxaa la haleeshiyaa shay kaamil ah. Waxyiga Ilaahay baa kaamila, laakiin bir gambaleel ahoo la iskaba reebayba. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin gambaleelku laba qodob buu ka kooban yahay. Midkood waa codka, codka gambaleelka markuu yeerayna dhowdhowda ka yeeraysa weeyaan, waa qayb. Qaybta labaadna waxaa weeye waa xoogga uu leeyahay. Qaybta marka manhiyun canhuga maaha qaybta waxyiga loo ekaysinaya, xagga xoogga ayaa lagaga matalaya. Qaybtaasi marka waa qayb. Qaybta ku saabsan markuu nebigu leeyahay fayafsimu cannii, sidaas inoo qoran waa sax. Waxaa kaloo bannaan fayufsimu in la yidhahdo, ficilka rubaaci laga keena afsama, majhuul in laga dhigana way bannaan taho yufsamu la yidhaahdo. Fasmigana waxaa loo yaqaanaa shayga markii la gooyo laakiin meesha aan laga wada saarin, lamfisaama lahaa, waatan Qur-aanka Alla ku sheegay. Faqmi haddii la yidhaahdo oo meesha fasmi ay tahay faqmi lagu bedelana, waa shayga in la wada rujiyo, meesha laga wada rujiyo wey.
Mar haddii la yidhi fayafsimu cannii, waxyigu waa iga go'ayaa. Fasmigeen aan ku sheegnay waa shay la gooyey, laakiin aan meeshii laga wada qaadin. Macnaha waxyigu wuu ka yara hakanayaa mararka qaarkood, laakiin gebi ahaanba nebiga laga tegi maayo. Isla markaba waa lagu soo noqonayaa, maalmo ka bacdi, bil ka bacdi, waxyigii dibba haddana loogu soo celinaya. Ayib, culimmadu waxay isweydiiyaan saxaabigaani muxuu nebiga u weydiiyo uu leeyahay kayfa ya'tiika alwaxyu, waxyigu see kuugu yimaada, muxuu u weydiinayaa? Wuxuu u weydiinayaa aqoontiisa iyo iimaankiisa iyo duma'niinadiisu wuxuu rabaa inay kobocdo, oo inuu qofkuna shay rabo inuu weydiiyo culummo ama cid aqoon ku dhaanta asagoo iimaan kororsi ka raadinayo ceeb ma ah. Soo nabiyullaahi Ibraahim ba Muuse odhan arinii kayfa tuxyi lmowtaa, sida waxa dhintay aad u noolayso ilaahu itus. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'ina. Marka saxaabigan wuxuu nebiga u weydiinayaa markii nebigu yidhahda qaabkaasu waxyigu ugu yimaada, qaabkaasi ugu yimaadaa, iimaan baa u kordhaya. Inaad marka su'aal u weydiinaysay qofkan iimaan ha kaaga kobco waa masalo bannaan oo caadi ah oo yaqiintaada aad rabtay inaad kobcisid. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan dhankaa ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay ambiyada Ilaahay in wax laga weydiiyo xaaladahooda waxyiga marka uu ku soo degayo, bal iga warran in la odhan karo qaabka waxyiga uu kugu yimaado, xaaladihiisa noocaas in wax laga weydiin karo iyo kayrkoodba. Wuxuu saddexaad oo xadiidku ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa shayga lagu weydiiyey, shay hadduu yahay dacalle iyo waxa dhinacyo kala duwan leh oo markaad ka jawaabaysa aysan ahayn hal dhinac kaliya inaad kaga jawaabtay, dhinacyo badan in laga fiiriya ay tahay. Qofka jawaabaya oo su-aashii ka jawaabaya wuxuu ku jawaabhayaa jawaab keenaysa tafsiil iyo faahfaahin inuu qofku markaba ka fahmo. Waxyiguu see kugu yimaadaa axyaanan marmar wuxuu ya'tiini ugu imaanaya markale waxaad dareemaysaa markaas waxaan qaabkaas qaabaan ahayna inuu jiro soo socda. Marka haddaad tidhaahdid goormaad gurigaaga timaadaa oo qofku ku yidhahda mar duhurkii baan imaadaa, maxaad ka fahmaysaa? Mararna waqti kale inuu yimaado, casarkii uu mar yimaada. Waxaa afraad oo xadiiskan aynu kaga noqonaynaa, culummada qaarkood baa waxay ka warrameen oo ururiyeen Nebi Maxamed markuu waxyigu ku imaanayo qaababku ugu imaan jiray bay dabagal ku sameeyeen. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen khulaasaa waxaan gaarnay waxyiga Nebi Maxamed qaabku ugu imaan jiray haddii la tiriyo oo la dabagalo 8 nooc buu ugu imaan jiray. 8 nooc ayuu ugu imaan jiray. Laba nooc haddaynu haynaa oo midkood waxaa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inuu waxyigu u yimaado mithlu salsalati aljaras, sida gambaleelka codkiisa oo kaleeto inuu nebiga ugu imaan jiray. Qodobkaasi waa qodob. Alimaamu Albayhaqi baa wuxuu wariyey xaaladda noocaasa marka nebigu uu waxyigu ugu imaanayo mararka qaarkood waxaa dhixi jirtay buu yidhi nebigeenna oo hal saaran oo neef geela saaran ayaa waxyigu u imaanaya. Xoogga waxyigaas uu leeyahay hashii waxay awoodi waayeysaa inay socotaba, awoodda iyo culayska uu waxyigu leeyahay. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, waa culus yahay. Saxaabiga Zayd ibnu Thaabit la yidhaahdaa wuxuu yidhi nebiga oo bowdadiisu bowdadayda maalin dul saaran tahay baa waxyi ku soo degay. Waa marka ugu imaanaya marka mithla salsalati aljars. Waxaan ka baqay buu yidhi culayska maalinkaa aan dareemay bowdadu kaf inay kala tirahdaan ka cabsaday culayska. Marka neefkii nebigu u saaraana ma xamili karo, hadduu qof barkanaa ama bowdadiisu saarayna ma xamili karo, haddii ay maalin baraf iyo qabow dhacaya ahaynna noocaa markuu ugu imaanayo nebiga dhidid baa ka imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Culayska noocaasuu nebigeennu ka soo maray inaynu inteennaanay wax noqonno diin Ilaahay baranno. Qodobka marka waa qodob. Qodobka labaad oo xadiidku tilmaamay waxaa weeye mararka qaarkood wuxuu ugu imaanayaa sidii qof caadi oo bani aadama inuu iska soo dhigo. Marka uu qof bani aadama iska soo dhigo, saxaabada qaar ka midu way arki jiraan. Waxaad garanaysaan xadiidkii arbaciinka labaad soo garanaysaan oo nebigoo saxaabada la fadhiya inuu nin u yimid sawaadu shacri, waxa weeyaan tima madmadow, laa yuraa calayhi atharu safar, shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidu sawaadi shacri. Soo garanaysaan yuu ahaa ninku? Malku Jibriil buu ahaa. Nebigu wuxuu sheegay arkaanu islaamkii, arkaanuliimaankii, ixsaankii.
Xataa markaa uu u imaanayo malku Jibriil nebiga, fii saxiix Muslim iyo waxaa ku sugan, xataa nebigu ma garanayo ninkan marya cadda ah oo timaha madow oo nebiga u imaanaya oo ag fadhiisanaya oo su'aalaha weydiinaya, bal saxaabada u kaadiyo xataa nebigu inuusan garanaynin riwaayadaa ka cad. Oo markuu tagay warrinka iisoo qabta oo la yidhi raadinayo meel allaala meeloo jaani cirib dhigay ma hayno. Kabacdina uu yidhi ma taqaanee ninkii? Maya, malku Jibriil bu ahay waa la ii sheegay. Marka mararka uu qof bani aadama malagu iska soo dhigayo inay saxaabada qaar ka midiha arkaan way dhici jirtay. Laba qaab baynu halkaa ku haynaa. Qaab saddexaad baa jira oo xadiidka inoo soo socda uu tilmaamayo riyo saadiqaahoo run ah inuu ku arko nebigu. Habeenkiibuu riyoonayaa ama maalinkiibuu riyoonayaa, riyadii uu riyoodo sidii ah ayuu markuu hurdada kasoo toosa arkaya. Waana midii nebiga waxyigiisu marka horeba uu ku bilowday. Markii ugu horraysayba hadduu malku Jibriil ku bilaabi lahaa, wuxuu horay u yaqaanaan aysan ahayn, way ku adkaan lahayd maadaamuusan la qabsan. Laakiin horay hadduu ula soo qabsaday inuu riyoodo riyadiioo sidii arko, haddana riyoodo ayadoo sideedii arko, hadhow wax kale hadday yimaadaan inuu taxamulo way fududaanaysaa. Qodobkaasna waa qodobka saddexaadoo riyo saadiqa ama saalixa intuu arko oo wanaagsan inuu haddana riyadiiyo sideedii ay u timaado asagoo soo jeed ah, wuxuu xala ku riyooday ama saaka ku riyooda u imaanayo caadi ah. Qodobka afraadi waxaa weeye malaggaa u imaanaya qalbigiisa ayuu wax ku afuufaya waxyi ah, markaasuu wixii lagu afuufay xifdinayaa, malaggiina uma jeedo. Salsalatuljarasna ma aha, qofna isagama soo dhigin, riyana ma aha, isagoo soo jeedo caadiya malaggu imaan, maskaxda iyo qalbiguu wax kaga afuufayaa waxyi ah, waana ka tegayaa, isagoo xifdisan buu ka tegayaa. Xadiidka Abuu Umaamo oo Dabaraani iyo khayrba ay wariyeen baana u daliilo uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalama, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, ruuxdii dahirnayd ee malku Jibriila wuxuu ku afuufay qalbigayga. Ruuc haddii la yidhahdo ruuc oo ra'da la godo waa alqalbu, rawc haddii la yidhaahdo la kordhigana waa argagax. Falamaa dahaba can Ibraahima alrawcu, alrawcu hiya alfazac haddii ra'da la kordhigo, laakiin haddii la godo waa qalbiga. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii, qalbigaygu wuxuu ku afuufay buu yidhi, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafina inaysan dhimanayn ilaa risaqeeda adduunkan iyo kadabkeeda ay ku leedahay ay dhammaysato. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka baqoo si wanaagsan waxu raadsada oo xalaasha raadsada. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi calaa an tatlubuuhu bimacsiyati illaah, arsaaqdu inay idinka soo daahdo yayna idinku xambaarin wax macsiya iyo hunguri xumo inaad ku raadisaan. Fa inamaa cinda Allaahi laa yunaalu ila bitaacatihi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxaan daacadiisa ahayn laguma gaari karo. Ujeeddadu waa maxay? Nafatha fii ruuci, qalbigaygu ku afuufo. Qodobkaasuna waa qodob. Maaqa qodob baad iga haysaan? Mithlu salsalati aljaras yatamathalu lahu lmalak, malaggaa qof bani aadam isugu soo ekaysiinaya. Alru'ya saalixa ama saadiqa, alruucu fi lqalbi, qalbiga nebiga sala allahu alayhi wasalama in lagu afuufo. Ayib, taasuna waa qodob. Waxaa la mid ah inuu u yimaado oo waxyigu ugu yimaado nabigeena sala allahu alayhi wasalama isagoo malaggii waxyiga waday uusan qof bani aadama iska soo dhigin ee sidii Ilaahay uu ku abuuray malaggu uu ku yimaado. Laba jeer buuna sidaa nabigeenu ku arkay malku Jibriil. Marra waxaa la tilmaamaa habeenkii la dheelmiyey inay tahay oo samaawaadka kor buu kusoo arka, marra dhulka intuu joogay buu arka. Marka laba jeer buu malakul Jibriil nebigu wuxuu ku arkay sidii Ilaahay uu abuuray. 600 oo garab buu leeyahay malku Jibriil. Hal garab oo ka mid ah ayuu saa u taagay buu yidhi. Dhinacii uu cirka iyo dhulka iga xigo dhan buu iga qariibay, weynan intuu ka qabay buu yidhi. Waa hal garab oo ka mid ah 600 oo garab. Waxay culammada qaarkood tilmaamaan qowmu Luut markii la halaagayay waa dad dhan oo magaalo degan oo laga yaabo inta Nairobi la eg tahay ka badan inay deganaayeen baa suurtagal ah. Intuu u yimid malku Jibriil oo hoosta garab ka geliyey ayuu qaada reer qowmu Luut oo dhan buu qaaday kulligood, hal garab buu ku qaada. Markaasuu wuxuu geeyey samaawaadka meel ku dhow, halkaasuu kasoo dabagediyay. Marka caadi maaha malaa'igtu. Malaa'igtu Waa makhluuq aada inooga xagga abuurka iyo khilqiga inooga duwan. Marka waxaa dhici jirtay malagu sidaa inuu ugu yimaado, laba jeer buuna arkay saxaabadu, laakiin mayse arga, keligii baa arkay. Maaqa qodob baad iga haysaa? Qodobka lixaad waxaa weeye habeenkii nabigeena la dheelmay sala allahu calayhi wasalama oo salaadaha shantaa lagu soo waajib yeelay, habeenkaas qaabkii salaada loogu waxyooday malag lama joogin, oo dee wuxuuba gaaray meelaan malaa'igtu gaari karin. Malagu markuu sidratulmuntaha marayo wuxuu yidhi annaga malaa'igta halkaa ma dhaafno. Nebigu waa dhaafa marka sal alla alayhi wasalam. Ilaahay baa la hadlay marka oo salaadaha shantaa iyo kusoo waajib yeelay. Habeenkaa qaabkii loogu waxyooday oo aan malagna la joogin, cid kaloo makhluuqana aysan la socon, habeenkaa asagaa qaabkii loogu waxyoodayna ayaduna qaab bay ahayd oo Ilaahay baa la hadlay, ayadoo Nebi Moxamed iyo Ilaahay cidina u kala waxa weeyaan u dhaxaynin. Maaqaad maraysaa? Toddoba waxaa weeye in la yidhaahdo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu toos u arkay, toos buu Ilaahay u arkayoo Ilaahay baa toos wax ugu sheegay mararka qaarkood. Dadaan badnayn ayaa masaladaa qaba. Jamaahiirta saxaabada oo say u badan yihiin ah, bal culummada qaarkood ay yidhaahdaan waa ijmaacu saxaaba, wax khilaafayba lama hayo, waxay qabaan nabigeennu Ilaahay inuusan arag adduunyada, adduunyadana Ilahay laguma arko. Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar. Waxaa la mida waclamuu anakum lan tamuutuu lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, xadiidka nebigu lahay saxiixa. Rabbigiin arki maysaan ilaa aad ka dhimataan. Aakhare Ilahay waa ku arkayaan mu'miniintu, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Amaa ifkaan maya, cid ku arkaysaa male, cid ku arkaysaa male. Sida raajixa marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay muusan arag. Markii la weydiiyo la yidhi ka warran rabbigaa maaragta, su-aashaasaa la weydiiyey, nuur anugu see u arki karaabiyo, nuur ma xamili karo camal ah. Caaishana waxay tiri qofkii idin yidhaahda Nebi Moxamed rabbigiis buu arkay, been buu idin sheegay bay tiri, been ayuu idin sheegay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa loo tiiriyaa inuu yidhi nabigu rabbigii waa arkay, laakiin wuxuu tilmaamay asagana laga wariyaa inuu yidhi indhaha qalbiga ah ayuu ku arkayoo macrifadiisa qalbiga ah indhahan caadiga ahoo bani aadamku halkan ay ku leeyihiin kumuusan arag ayuu tilmaamay, ayaa la tilmaamaa. Ayib, marka qaababkaas iyo qaabab kaloo ka badan oo culummadu ay tilmaamaanna wuu jiraayo waxyigu uu ku yimaado. Can Caaishata waxaa laga wariyay ummi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaarith bna Hishaam radia allahu canhu sa'ala wuxuu weydiiyey rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama, faqaala rasuulku wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, rasuulka allow, kayfa sidee buu ya'tiika kugu yimaadaa alwaxyu waxyigu? Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, axyaanan marmar ya'tiinii wuu i imaanaya, oo axyaanantaa darafkaa ficilkaa ka dambeeyo ya'tiinii ayay ku tacalluqaysaa. Ayib, mithla salsalati ljarasi, gambaleelka qayladiisa iyo dhawaqiisoo kale xaaluu la mid yahay. Wa huwa asagaana ashadduhu midka igu darana calaya dushayda. Marka waxaa laga fahmaya waxyiga nebigu markuu ku degaya waa wada darnaa, laakiin kana ugu darnaa. Fa yafsimu waa iga go'ayaa cannii xaggayga, walxaal qad wacaytu aan ilaaliyey, alwacyu wa alxifdu canhu malaga xaggiisa maa wixii qaala uu yidhi. Wa axyaanan marmarna yatamathalu wuu isugu soo kaysiinayaa lii aniga almalaku malagu waa malku Jibriile rajulan nin, fa yukallimunii wuu ila hadlayaa, fa acii waan xifdinayaa maa waxa yaquulu uu leeyahay. Qaalat waxay tihi Caaishatu radia allahu canha, walaqad ra'aytu waan arkay hu nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama. Ee intaana ka gudbin kan dambe labadaa jeeroo waxyigu u imaanaya hadda xadiidka qaybta hore ku qoran, wa axyaanan yatamathalu lii almalaku rajulan fa yukallimunii, baa Abu Cawaana wuxuu siyaadiyey fii saxiixiina ku wariyey fayatamathalu Yatamahalu liya almalaku rajulan fayukallimunii fa aci maa yaquulu wa huwa ahwanuhu. Qaababka waxyigu igu soo dega midka ugu latiifanna waa markuu qof bani aadama isaga soo kaydhigo. Caaisha marka waxay tihi walaqad ra'aytu waan arkay hu rasuulka yanzilu xaal uu ku soo degayo. Dee ru'yada basariyada haddii lagu fasiro yanzilu xaalay noqonaysaa calayhi dushiisa alwaxyu waxyigu filyowmi maalinkii dhexdiisa, maalinkii ashadiidi albardi qabowgiisu darnaa. Fa yafsimu waxyigii baa ka go'aya canhu nebiga xaggii, wal xaal ina jabiinahu nebiga wejigiisa iyo dhafoorkiisu layatafasadu uu shumayo caraqan xagga dhididka, dhidid ahaan buu la shumaya. Xadiidka labaad dee laba xadiid buuba baabkan ku keenay musanifka kan labaad. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyay radia allaahu canha annahaa iyadu qaalat waxay tidhi awalu maa shaygii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi asaga rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi waxyiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday shaygaasi alru'ya manaamkii weeye alsaalixatu ee wanaagsanayd, waa riyadii wanaagsanayd. Imaam Bukhaari waxaa ku sugan alru'ya asaadiqa, riyo dhab ah, riyo dhab ah. Ayib, fi nnawmi hurdada dhexdeedana ugu imaanaysa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yaraa midaan arag ru'ya manaam ilaa jaa'at way imaan jirtay riyadii mithla falaqi subxi majii'an imaansho oo mithla falaqi subxi waa beriga iftiinkiisoo kale la mid ah. Humma xubbiba waa la jeclaysiiyey ilayhi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama alkhalaa'u gooni noqosho inuu dadkii ka dhex baxo oo meel ku khalweeyo. Wa kaana nebiga suuban wuxuu ahaa yakhluu mid ku khalaaweeyo oo ku cidlaysta bigaari xiraa'in buurta Xira loo yaqaano, Jabalu Nuur baa hadda loo yaqaan, buurtaas ayadaa god ku yaalla. Fa yataxanathu waa ku cibaadaysan jiray fiihi godkaa dhexdiisa. Wa huwa taxanuthkuna attacabudu waa cibaadaysi allayaaliya habeena la cibaadaysto, habeenadaasoo dawaati alcadadi tira u saaxiiba, qabla an yanzica intuusan u soo noqon ka hor ilaa ahlihi ehelkiisa. Wayatasawadu waa u soo sahay qaadan jiray lidaalika arrinkaasoo cibaadadii ah uu godka ku cibaadaysan jiray ayuu haddana usoo sahay qaadan jiray. Huma yarjicu wuxuu u soo laaban jiray ilaa Khadiijata Khadiijo xaggeeda radia allaahu canha allaha ka raali noqday. Fayatasawadu waa usoo sahay qaadan jiray limithlihaa iyadii oo kale muddadii oo kale, xataa jaa'a ilaa uu uga yimid hu nebiga alxaqu alamru arrinkii alxaqu ee dhabta ahaa. Walxaal huwa asaguna fii qaari xiraa'in buurta Xira godkeedii ku dhex sugan. Fa jaa'a waxa u yimid hu nebiga almalaku malaggii baa u yimid. Fa qaala malaggii wuxuu ku yidhi iqra' akhri. Qaala nebiguna wuxuu yidhi maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrinaya ma ahiyo kaa yeeli maayo warkaaga. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa akhadanii wuu i qabtay malaggii, faqatanii wuu i ceejiyey, xataa balaqa ilaa uu i gaarsiiyey minii aniga aljahda dhibaato. Humma arsalanii wuu isii daayey. Fa qaala haddana wuxuu malaggii igu yidhi iqra' akhri. Qultu waxaan idhi buu yidhi maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrin karaa ma ahi. Fa akhadanii wuu i qabtay, faqatanii wuu i ceejiyey athaaniyata markii labaad, xataa balaqa ilaa uu gaaray minii xaggayga qadigii iyo ceejintii aljahda dhibaato ilaa uu gaarsiiyey, ilaa uu gaarsiiyey. Uma arsalanii wuu isii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi maa maxay baan anugu ana anugu biqaari'in mid akhriyaa, maxaan akhriyaa waayihi.
Fa akhadanii wuu i qabto, faqadanii wuu i ceejiyey athaalithata markii saddexaad. Athaalithatu buu ii qoraya aniga, athaalithata sax saan isleeyahay. Uma arsalanii wuu isii daayo. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' akhri, bismi rabbika, muftatixan xaalaad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa wax walba abuuray, khalaqal insaana insaankana ka abuuray, min calaqin xinjir dhiiga xaggeed. Iqra' akhri, warabbuka rabbigaabaa al akramu midka deeqsinimada badane. Fa rajaca nebigu waa la soo laabtay, bihaa ay bil aayaati aayaadkii dhowrka ahaa, ama bihaa bilqisati qisadii dhex martay asaga iyo nabiga. Fa rajaca wuu la soo noqday bihaa ayadii rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu allah ammaano calayhi nebiga dushiisa iyo wa aalihi ehelkiisa wasalama allaha badbaadiyey. Yarjufu xaalo uu nebigu gilgilanayo, yarjufu xaalo uu gilgilanayo fu'aaduhu wadnihiisa, oo wadnaha nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa gargariirayay oo lulanayay. Fa dakhala nebigu wuxuu u soo galay calaa Khadiijata Khadiijo dusheeda, Khadiijadii binti Khuwaylidin ina Khuwaylid ahayd, ummi lmu'miniina mu'miniinta hooyadood ahayd, radiallaahu canhaa allaha ka raali noqdee. Fa qaala markaasuu wuxuu nebigu yidhi: zammiluunii iddada, zammiluunii iddadoo mara isaara. Fa zammaluu way dadeen hu asaga, busto iyo maraa la saara, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu nebiga xaggiisa alrawcu cabsidii iyo argagixi. Waa inaga haddaayta soo sheegnay, alrawcu waa cabsi. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi likhadiijata Khadiijo, wal xaal akhbara uu uga warramay haa ayada alkhabarkii warkii dhacay isagoo uga warbixiyo, wuxuu yidhi: laqad khashiitu waxaan u cabsaday calaa nafsii naftayda, rafaadka maanta aan soo maray buu yidhi, lafahaygaan u baqa. Fa qaalat waxay ku tidhi, waa Khadiijiye, lahu asaga waa nebigee sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Fa qaalat waxay ku tidhi lahu asaga sala allahu calayhi wasalama Khadiijatu Khadiijo: kallaa maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa yukhsiika ku hoojin maayo, ku fadeexayn maayo allaahu alle abadan weliga. Oo maxaa dhacay? Waaba leeceejiyo, waan rafaado, lafahaygaan u baqay. Innaka adugu la tasilu, laamta waa la kordhigaya, waa laamulibtidaa, waad xidhiirisaa alraxima qaraabada kow, wa taxmilu waxaad qaadaa alkalla culayskana waad qaadaayoo wixii mashaqo iyo culays iyo dhibaato ahoo ummadda soo gaara tunkaad u ridataa. Saddex, wa tagsibu waxaad shaqaysaa almacduuma waxyaalaha la la'yaho dadku aysan haysan baad inta keentid baad siisaa. Wa taqri waxaad soortaa oo martigelisaa addayfa martida. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa oo garab istaagtaa calaa nawaa'ibi alxaqi xaqa dhacdooyinkiisa, wixii xaq ah oo dhacdo xaqahoo timaada garab baad siisaa. Fandalaqat way la tagtay bihi asaga waa nebigee Khadiijatu Khadiijo, bihidan musaaxabay ku tusinaysaayo, way kaxaysata, way israaceen. Xataa atat ilaa ee ugala timid bihi asaga Waraqata bna Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza ibna cammi Khadiijata. Xataa atat ilaa ay ugala timid bihi asaga Waraqata Waraqe, Waraqihii ibna Nawfalin ina Nawfal ahaa, Nawfalkii ibni Asadin ina Asad ahaa, Asadkii ibni Cabdilcuzaa ina Cabdilcuza ahaa. Waraqihii ibna, ibnadaas waa la kordhigahayaayo, waraqa ibna camidaas, ibnadaas waa la kordhigayaayo, Waraqata ayaa laga nactiyeynaya. Waraqihii ibna cammi Khadiijata, Khadiijo ina adeerkeed ahaa, Khadiijatu iyuu qoraya, markaa sax ma ah, waa laxni madbici ah, waa sida ila tahay. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa imra'an qof qad tanasara kiristaamoobay filjaahiliyati waqtigii jaahiliga, inuu waqtigii jaahiliga kiristaan noqday. Waa nin carbeed ninkan iyo Quraysh ah oo reer Maka ah, Haddana asagii reer Maka oo kristaan ah oo diintii Nebi Ciise haysta, inuu diintii Nebi Ciise wakhtigaa qaatayna wuu ku saxnaa, ceeb iyo eeb ma ahaynoo. Dee waddankan waxaa jooga dad mushrikiin oo asnaam caabuda, asaga iyo asagaan Waraqat ibnu Nofala iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo dad waxay ahaayeen ku qanci waayey in asnaam la caabudo. Markaasay labaduba inta tageen bay Shaam iyo halkaas aadeen. Shaamna waxaa ka jiray diintii ahlu kitaabka, weliba kristaan baa ka jira oo diintii Nebi Ciise oo aan la bedelin qaar ka mida meeshaa ka jira, weliba fiican badan. Nebi Maxamedna weli lama soo dirin waqtigaa. Asagu marka diintaasu halkaa inta tegay buu diintaas soo qaatay oo diintii Nebi Ciise haystay, oo nin muslimuba ahaaba oo diintii Nebi Ciise haysta oo aan la bedelin. Diintii Nebi Ciisena wuu akhriyey, Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisana wuu hayaa, wax badan buu marka garanayaa, waana waayeel markaan saan arki doono. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba kitaabkii alcibraaniya ee cibraaniga ah. Kitaabka waxaa la farta cibraaniga ayuu qori jiray. Fa yaktubu wuxuu ku qori jiray min alinjiili injiil bilcibraaniyati luqada cibraaniyada ah maa shaygii shaa Allahu alla doono an yaktuba inuu qoro. Luqada carabigana waa yaqaanay waana qori jiray. Luqada cibrigaana iyo kitaabka ingiliishi injiilla wuu yaqaana waa qori jiray. Marka labada luqoodba waana akhrin jiray waana qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan oday kabiiran ee weyn oo da'ah qad camiya oo indhabeelay, cantatab waa yeel u ah, laakiin maskaxdiisa xoogaa joogto. Fa qaalat waxay ku tiri lahu asaga Khadiijatu Khadiijo, yabna cammi ina adeer, ismac dhagayso, min ibni akhiika walaalkaa wiilkiisa bay inankaan dhagaysay tiri, waxa uu sheegayo ka warbixinaya dhagayso. Min ibni akhiika walaalkaa wiilkiisa maxay u leedahay? Nabigeenna iyo Waraqat ibnu Nawfal waa xigto. Nabigeennu wuxuu tirsadaa Cabdulaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, afartaasuu ka tirsadaa Waraqo. Qusay ibnu Kilaab bay isugu yimaadaan. Marka markii la abtirsado nebiga aabbihiisoo Cabdulaahi ah iyo Waraqatu ibnu Nawfal baa ilmo adeer noqonaya. Marka in wiilaad adeer u tahay, adeer afraad, adeerka wiilkaad u tahay dhegayso la yidhahdo waa caadi. Waxaa labaad, qofku markuu waayeel yahay oo kaa weyn yahay, walow abtirba yuusan kula wadaaginin, carabtu ixtiraam ahaan inay aabba yidhaahdaan iyo inay adeer yidhaahdaan, weliba adeerkaa ku badnayd, yaa cam in la yidhaahdo ninka weyn waayeel ahaan ayagoo ixtiraamaya. Marka bal walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Ayib, fa qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga Waraqatu Waraqo, yabna akhii walaalkay wiilkiisow, bimacnaha adeer weeye, adeer, maadaa maxay baa taraa aragtay? Bal waxaad aragtay iga warbixiyo, see wuxuu jiraan adeer, see wuxuu jiraan. Riwaayada Dalaa'il Nubuwa Abu Nucaym baa caddaysay oo Khadiija markay u timid ayay waxay ku tiri bal wiilkaan dhegayso. Markaasuu Waraqana wuxuu ku yidhi bal iga waran, muxuu yahay waxaad arkaysid, ii sheeg adeer. Sidaasaa marka jirta, adeer bal ii waran. Fa akhbara nabigu, fa akhbara wuu u sheegay hu Hiraqle rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu u sheegay khabara maa shay warkii ra'aa nebigu uu soo arkay, wixii uu arkay buu u sheegay. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Waraqatu Waraqa wuxuu ku yidhi haadaa kan aad ka sheekaynaysid annaamuusu waa khayrwadihii sirta wadi jiray, alladii kaasoo nazala uu ku soo dejiyey Allaahu alle calaa Muusa Muuse dushiisa. Yaa laytanii allamaan fiihaa fii ayaami nubuwatika wa dacwatika, maalmaha dacwadaadu ay soo canbixi doonto iyo nabinimadaadu, akuunu maan ahaado jadacan, dhallinyaro maan ahaado. Jadaca waxaa loo isticmaalaa xoolaha kuwooda yaryarka ah, haddii la yahay arigoo kaleeto, waxarihii, baraarkii, weylihii lo'doo kaleeto, nirgihii, ubadkii, xoolaha da'da yarta ah maqashooda iyo ubadkooda iyo waxaasoo kale baa jadaca loo isticmaalaa. Marka hadda wuxuu ula jeedaa dee waayeel indhabeelay baan ahay hadda oo ururay, maalmaha ay dacwadaadu carcar leedoo soo bixi doonto, alla maalinkaa inaan dhalinyaro ahaada i ficnaan lahay saan garab kuu siiyo. Yaa laytanii alla maan fiihaa fii ayaami dacwatika Dacwadaada iyo nabinimadaada waqtigeeda, jadacan ay kuntu maan ahaada jadacan dhalinyaro. Yaa laytanii allamaan, yaad waa xarfu nidaa, laytaniina dee sida ismiga ina iyo watay wax kordhigi jirta iyana nuuntan waa wiqaayo, ya-duna waa ismigii. Akuunu maan ahaado xayan mid nool, id waktiga yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolka. Alla maalinka reer tolka ay Maka kaa saari doonaan maa noolaado. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, awa mukhrijiya kuwa isaaraya miyaa hum ayagu? Awa mukhrijiya waa khabar muqadama, humtuna waa mubtada mu'akhara. Awa mukhrijiya reer tolkay kuwa isaaraya miyaa hum ayagu? Qaala odaygii wuxuu yihi waraqaaha, nacam haa, lam ya'ti lama imaan rajulun nini bimithli maa shay wax la mida ji'ta aad la timid bihi asaga ilaa cuudiya waa lala collaytamo. Bukhaari baa waxaa ku sugan ilaa uudiya waa la dhibaa, qof kasta oo xaqa la yimaada waa la dhibaa. Wa in yudriknii hadduu isoo haleelo yowmuka maalinkaaga, hadda dee dhowr ayadood baad ii sheegto kugu soo degaya, maalinka lagu soo saari doono, rasuul lagaa dhigi doono, dadka wax u sheeg lagu odhan doono, maalinka hadduu isoo gaaro, ansurka waan kuu gargaaraya, nasran gargaarid mu'azaran ee la xoojiyo xoog badan. Huma lam yanshab ma uusan sii joogin. Hadalkan huma lam yanshab inuu raawigu leeyahay iyo hadalkii nebiga inuu yahay labadaba waa suurtagal. Huma lam yanshab ma uusan sii joogin waraqatu waraqo an tuufiya in la oofsaday. Wa fatara wuu kala go'ay alwaxyu waxyigiina gabaabsi baa xoogaa soo galo wuu kala go'a. Xadiidkanina waa xadiidkii labaad. Xadiidkan ummuna Caaisha waxay leedahay awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi min alwaxyi alru'ya saalixa. Awalu waa mubtade, maaduna waa mawsuulo iyo nakiro mawsuufa, labada waa laga dhigi karaa. Min alwaxyi minta ku jirta tabciidiyo iyo bayaaniyo labada waa laga dhigi karaa. Alru'ya saalixana waa khabarkii mubtadaha awalka ah, awal mubtadahaas khabarkiisii wey. Wixii ugu horreeyey oo rasuulka lagu bilaabay oo waxyi ah alru'ya saalixa ayay ah. Maxaa xigmadaho ku jirta? Horeen usoo tilmaanadii waxay culimmadu leeyihiin xigmada ku jirtaay nebiga waxay u ahayd layli iyo tababar. Riyu ku riyooday, waxbuu ku riyooday, waxyi ah. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Hadhow shaygii soo jeedka haddii asagoo soo jeeda loo waxyoodo inuusan ka didin, marka tamhiid bay ahayd. Fa kaana laa yaraa ru'ya, manaa muusan arki jirin ilaa jaa'at way imaan jirtay mithla falaqi subxi. Mithla in nacti laga dhigo mancuudkiina meesha ka xadfan yahay. Ilaa jaa'at way imaan jirtay majii'an majii'asoo mithla falaqi subxi, iyo in la xaaleeyo ilaa jaa'at way imaan jirtay mithla falaqi subxi, waa beriga dhambalankiisa iyo iftiinkiisa oo kaleeta xaalay la mid tahay. Xaggee lagaga shabahaya? Waxaa lagaga shabahayaa waa barya sacaba laguma daaho, iftiinkiisa waa la wada arkayaa. Wixii nebigu uu ku riyoodayna sidaasoo kale xaq u ahaayeen, ayagoon waxba iska bedelin. Suu sidaa u ahaa. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey nebiga inuu ummadda ka soocmo, ka dhex baxo, meel gooniyo aado. Ilaahay baa wax weyn ka maaganaa. Qofkana markii wax weyn laga maagan yahay waa la diyaariyaa inuu fakaro, maskaxda ka shaqeeyo, bulshada uu ku dhex nool yahay qiimeeyo, arko dalaalka iyo baadinimada ay ku dhex sugan yihiin iyo asnaamta iyo geedaha iyo timirta iyo alwaaxda qalaalan ay caabudahayaan iyo wax khaldan oo ay ku dhaqmayaan, dulmiga iyo tacadiga jira iyo sida laysu maquuninayo. Marka meel cidlaahu tagay. Wa kaana yakhluu bigaari xiraa'in, buurta qaaru xiro loo yaqaano, xiraa buurta loo yaqaano, in maalansarif laga dhiga iyo munsarif in laga dhiga iyo hamsada madada in lagu dambaysiiyo in laga daa, intuu way bannaan yihiin. Meeshaasuu tegi jiray, dadku ka dhex baxaya. Ilaahay amarkii meeshii hadda haddii lagu yidhaahdo fuul oo aad dhalinyaro tahay, waxay kugu qaadanaysaa 2 saacadood inaad meeshaa tagto fuushay. Waxaana ka sokeeya buurtaa intay tiro la eg tahay iyo rafaadka iyadiyo la dadaalay. Dadka qaar baa ka sokeeya intay sii socdaan kasoo dhaca buurtaas ku dhinta oo naftu ka baxda. Asagoo marka halkaasu inta aado fuulahay, fayataxanathu fiihi, waa ku cibaadaysanaya meesha. Wa huwa atacabudu allayaaliya dawaati alcadad. Intaas fayataxanathu oo taxanudka tafsiirkeeda ah Tafsiirkaas waa mudrajo, alimaamu Zuhri ayaa sidaa ku fasiray. Taxanudku waa maxay? Huwa atacabudu, waa in la cibaadaysto, allayaaliya habeenno, habeenadaas oo dawaati alcadadi, tiro u saaxiib ah. Imisay habeenadaasu dhammaayeen? Bil bay ahayd. Bishu bishabay ahayd? Bil Ramadaan bay ahayd. Aathaar baa kusoo aroortay. Waxaa isweydiin mudan, markuu nebigu cibaadaysanaya meesha, maadaaman weli rasuul laga dhigin oo aan nebi laga dhigin, calaa ayi diinin kaana yataxanaf? Diinteebuu nebigu ku cibaadaysanayay? Culummadu waa ku kala aragti duwan yihiinoo qoloba meel bay ku dhufatay. Qolyo waxay yidhaahdeen wuxuu ku cibaadaysan jiray diimihii horeeto. Waayahay, diimihii horeeto ambiyadu way ku kala duwanaayeen, nebigeebuu diintiisa ku cibaadaysan jiray? Qaar waxay yidhaahdeen Nebi Nuux waa awowgii, qaarra waxay yidhahdeen waa Nebi Ibraahim waa awowgii, qaarra waxay yidhahdeen Nebi Ismaaciil waa awowgii, qaarra waxay yidhahdeen Nebi Muuse, qaarra waxay yidhahdeen Nebi Ciise. Qoloba meel bay ku dhufteen. Intaba waa la tilmaamay. Qolyaha waxay yidhahdeen maye, wixii uu wanaag u arko ayuu samayn jiray, laakiin wax diin oo hadda uu ku cibaadaysan jiro la odhan karo diin hebel buu raaca ma uu jiray yahay. Marka kulligood waa ijtihaad culummadu ay ku dadaaleen, laakiin keliya waxaan haynaa inuu nebigu cibaadaysan jiray. Waxaan kaloo yaqiinsannahay wax khaldan iyo shirki inuusan ku cibaadaysan jirin sala Allahu alayh wasalam. Ilahay baa dhowray. Ayib, sidaasuu ahaan jiray. Marka muxuu samaynayaa? Marka wuxuu samaynayaa qabla an yanzica ilaa ahlihi, yanzica bimacnaa yarjicay la mid tahay, intuusan u soo noqon ilaa ahlihi ehelkiisa, meeshaasuu marka horeeto ku cibaadaysanayaa muddo, kabacdina ehelkiibuu usoo noqon. Markuu ehelka la joogo ayuu haddana noqon. Markuu noqonayo hadda bil iyo waxbaa laga yaabaa meesha inuu ku maqnaadee, sahay buu u baahan yahay. Wayatasawadu, wuu u sahay qaadan jiray, lidaalika arrinkaas, waqtigaas arrinkaas asaga ah waa uusoo sahay qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, haddana Khadiiju usoo noqonaya radia allahu canha, fayatasawadu limilihaa, markuu Khadiijo u yimaado uu noqonayo sidii oo kale haddana u sahay qaadan, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa uu xaqii kaga yimid, waa arrinkii xaq ahaa. Wa huwa fii qaari Xiraa'in, asagoo qaaru Xiro ku sugan maxaa u yimid? Fa jaa'ahu lmalaku, malag baa u yimid, waa malku Jibriil waay. Faqaala malku Jibriil wuxuu yidhi: iqra', akhri. Isweydiintu waxaa mudan, malku Jibriil wuxuu og yahay Nabi Maxamed inuusan waxba aqoon, laa yaktub walaa yaqra', waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Muxuu akhri u leeyahay? Macallimiinta Soomaalida arag ardayga marka loo keeno inay yidhahdaan haye buug iyo qalin intay u dhibaan, wax qor iyo Soomaalida wax akhriyo. Marka waa murabbi oo waxbuu tarbiyaynayaadoo hadhowna waxaa la rabaa in la dareensiiyo meeshii laga soo qaaday iyo meeshii hadda uu gaarayoo Nabi Maxamed oo akhri akhri. Qaala maa ana biqaari'in. Ereygaa saddex jeer bay nugu soo noqday, maa ana biqaari'in. Culamada qaar waxay yidhahan saddexdaba waa istifhaano, maa ana biqaari'in, waxaan akhriya ma aqaan. Qaarra waxay yidhahan maya, saddexdaa jeerba waa kala duwan yihiin. Marka hore waa nafyi diidmaaho qayaxan oo waxaan u yimid malakul Jibriil inuu yahay kama u warqabo, malaggiina qof caadi isaga soo dhiga. Qof aadan aqoon inta kusoo dul istaagay ku yidhi adoo meel iskaga khalaawanaya akhri, waxaad u qaadanaysaa qofku handadaya. Diidmo qayaxan buu kala hortagay, wuxuu yidhi waxaan akhrinahaya lama arko, hal xaba akhrin maayo ku yidhi. Wuu diida marka, maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrinaya ma ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi intaa markaan idhi, fa akhadanii, wuu i qabtoo, faqatanii, wuu i ceejiyey, xataa balaga, ilaa uu i gaarsiiyey, minii aniga aljahda, dhibaato. Xataa balaga miniya aljahduna waa la odhan karaayo, xataa balaga, ilaa uu isoo gaaray, minii aniga aljahdu, dhibaato. Uma arsalanii, waa isii daayay. Macallinka caaw intaan maqla Nabi Maxamed baa markii lagu bilaabahay la ceejiye, dee asaguna hadhow ilmaha inuu ceejiyaa ma sax baa? Ilmaha in la tarbiyeeyo waa sax, oo la xanjafiyo oo la xanuujiyo oo haddii maslaxa loo arko. Waxaa la mida ninku xaaskiisa haddii la leeyahay fadribuuhunna, tuma oo garaaca, labaduba waxay u khuduucayaan waa maslaxo. Ushaan aad qaaday oo aad macallinka ku tahay oo ilmaha ku tumaysay ama ninka xaaskiisa tumahayaa oo la leeyahay waxbuu garaaci, maslaxadaad fiirinaysa. Maslaxadu maxay tahay? Waa edbin iyo waxaana inaysa soo noqono anshax la qaato. Hadday wax ku hirgelayaan tun, haddaad is leedahay maslaxa ku imaan maysana ha tumi, ha tumi. Ayib, waxaadna ogaataa dadka Nebi Maxamed baa ugu waxbarasho wanaagsanaa. Cid wax barta dad oo Nebi Maxamed ka fiican ma jirin weligii nebigu.
Ilma ma garaacin oo xaas ma garaacin oo dadkii wax barayay ma tumi jirin sal alla alayhi wasalam, diintuuna jeclaysiin jiray. Ayib, marka muxuu sameeyey? Markaan lafahayga u yaabay buu yidhi, uma arsalanii, waa isii daayay. Meeshii baana joognaa godkii, cid bani aadam ah oo meeshaa la joogta lama arka. Khadiija ugu sokayso makay joogtaa, 2 saac bay u jirtaa. Waa isii daayey buu. Fa qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi, iqra, akhri. Sidii hore haddaan ku celiyo aan idhahdo wax aan akhrinahaya lama arko oo diidma qayaxan aan kala hor imaado, waxa ka dambeeya nebigu waa ogyihi. Muxuu sameeyey? Hadalkii waxbuu ka bedela. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa ana biqaari'in. Tii hore waa ka bedelanta yidhahda culamada qaarkood. Waxa ka wadaa bay yidhahdeen, maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrin karaa ma ahi, waxba ma aqaan. Marka wuxuu markaa sheeganayaa inuusan waxba akhrin karin, wax aan akhrin kara male, sababtaa ma aqaanba, ayadiina kuma badbaadin. Fa akhadanii, wuu i qabtay buu, faqadanii, wuu i ceejiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu i gaarsiiyey, minii aniga aljahda, dhibaato. Uma arsalanii, waa isii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi, iqra', akhri. Faqultu, waxaan idhi, maa ana biqaari'in. Tanoo labadii hore waa ka duwanta oo waa maxay? Waa istifhaam hadda. Maa maxay baan ana anugu biqaari'in mid akhriya ah? Waayahe, diyaar baaban ahaye, laakiin dee maxaan akhriyaa? Ii sheeg waxaan akhriya wey. Ayadiina la iguma dayn bi. Fa akhadanii, wuu i qabto, faqadanii, waa i ceejiyey, athaalithata, markii saddexaad. Uma arsalanii, waa isii daaya. Faqaala, wuxuu yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayada ahaan haddii la yidhaahdo qur-aanka waxyiga min faatixa ilaa suurati naas, aayadihii ugu horreeyey oo soo dega aayadahan wey cala alidlaaq. Haddaad maqashay faatixa ugu horreysay, suurad dhammaystiran baa laga warramaya. Haddaad maqashay mudathir iyo muzamil iyo ugu horreeyeyna, waa waqti dambeeto weeyaan oo dadka diinta gaarsiin laga wado. Laakiin wax waxyi ah oo qur-aan ah oo Nebi Maxamed ku bilowda, aayadahana ugu horreeya. Maxay ku bilowdeen marka? Iqra. Marka diinteenna maxay noqotay? Waa diinulqira'a, in wax la akhriyo, wax la qoro, wax la barto wey. Bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri ama adoo kaalmaysanaya, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray. Muxuu abuura? Wixii uu abuuray ayaa meesha laga xadfo, laga gooyey. Maxaa weeye? Waa khalqiga oo dhan kulli alla abuuray, khalaqa alkhalqa kullah. Markii intaa la sheegay ayaa khalqigii qayb ka mida gooni loo sheego. Waxaa leeyahay khalaqa alinsaana, insaan kuu abuuray, min calaqin, xinjir dhiiguna ka abuuray. Makhluuqii intii kaleeta gooni looma sheegin, khalaqa baa lagu ekaysta. Laakiin insaanka khalaqa alinsaana min calaqin, xinjir dhiiga, xinjir dhiiga ah iyo maray candhuuf tahay iyo maray xinjir tahay iyo maray cad hiliba tahay iyo mar cadow, intaba Ilahay baa ka abuuray. Iqra', akhri, warabuka alakram. Warabuka alakram marka waa maxay? Ilaahay deeq badan oo deeqsi ah oo gob ah ayaa ku abuurtay oo rabbigaaga akhri. Intaas markuu u sheegayna waa ka tegey iyo dhowr ayadoo ka dambe, shanta ayadoo suuradda u horeysa. Fa rajaca, nebigu wuu la soo noqday, biha iyada rasuulullahi. Bihaada waan sheegnayoo biha bil aayaat ama biha bilqisati. Yarjufu fu'aaduhu. Ayib, yarjufu asagoo uu garaacayo, fu'aaduhu, wadnihiisa. Tarjufu raajifatu, qur-aanka ma arag? Marka wadnaha gargaraacaya nebiga, wax awooddiisa ka badan buu arka. Qof bani aadam ah oo sanku neefla ah oo Nebi Maxamed ka xoog badani ma jirin sal alla alay wasalam. Weligii nebiga dhinaciisa dhulka lama dhigin. Wamaca dalika mucjiso ka yaabi soo arkay. Ilaa wax meesha ceejinaya qof bani aadama ma ah, waa malag. Nin baa inta nebiga u yimid, Aburukaana la odhan jiray, ari la jooga oo weliba ariga uusan lahayn oo lasoo raacsaday, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, niyahow, inaad islaantid baan rabaa. Suyar waxba kama qabo, laakiin inaad ila legdantid baan kaa codsanayaa biyo intaanan islaamin. Waad ila legdamaysaa, foodaan isdaraynaa aniga adugu, haddaad dhulka i dhigtid waan islaamayaa. Markaasaa nebiguna wuxuu yidhi, waa yahay, anna shardi kalaan wato. Oo muxuu yahay? Haddaan ku rido ariga neef baan kaa qaadanaya. Ninkaanu nin ishubu ahayo weligiiba dhinaciisa dhulka la dhigin. Markaasuu yidhi, waxba kama qabo, waa feermeeyey, waa la isgala, cirka inta laga keena dhulka la dhiga ninkii Abrukaana ah. Markaasuu wuxuu yidhi, dee neefkiina kama noqon karo hadduu iswaalana laga xoog badan. Markaasuu wuxuu yidhi, hal maroo kale aan ku ceshanaya.
Suu yidhi haddaad ku ceshatid neef labaad baa kaa dhiman. Suu yidhi waxba kama qabo. Markii labaad baa la iskala suu dhulku dhiga nebigu. Waa qanci waaye ninkii. Mar saddexaad baan rabaa buu sii haddaad mar saddexaad ku ceshatid neef saddexaad baan kaa qaadanaya. Suu waa diyaar. Waa qanci la'ya ninkaan. Markii saddexaadna sidii oo kale dhulka loo dhiga. Saddexdaa jeer markii la riday ayuu intuusan wax kala bilaabin isla hadal stress baa ninka ku furmayba, isla hadal buu bilaabay. Wuxuu ka fakarayaa nin dhan oo saaka ari lasoo raacsadaata, hadhow markaad noqotidna ariga waa lagaa tirin. Haddii lagu yidhahda saddexdan ceesaamood ama sabeenood oo maqan meeya, maxaad ku jawaabi? Markaasuu yidhi haddaan idhaahda midda wacaa cuntay oo mida buurtay ka soo dhacday, talowta saddexaad maxaan odhan doonaa? Markuu arkay nebigu inuusan ninkii fadhin oo khalkhal ku jiro ayuu yidhi dhegayso, saddexda neefba waa kuu celaysa, waxba kugu kaama rabee, islaam oo tawxiidka qabso. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu tawxiidkii qaatay, qaarna waxay tilmaamayaan inuu yidhi faalilow saaxiraa tahay, sababtoo ah suurtagal maaha ninna inuu i ridee waxaad ii isticmaasho waa indhisaracaadoo waad isixirtay uu yidhi. Intaba waa la tilmaama. Marka nebiga weligii cidi dhulka ma dhigin, laakiin mucjisuu la kulma maanta waa la ceejiyey oo wax wey weliba wixii nafta halkaas isugu kayto inay iga baxdaan ka baqayba. Ayib, Khadiijo markuu u yimid, fa dakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylidin ummi lmu'miniina radia allahu canha. Khadiija iyo Caaisho aan soo maray, culummada qaarkood baa waxay yidhahdeen Caaishaha fadli badan, qaarna waxay yidhahdeen Khadiija fadli badan, qaarna waxay yidhahdeen labaduba waa xaasaskii nebigu. Midina waqtigii ugu muhiimsanay dacwadaanay la jaan qaata, waa qofka ugu horreeyey cala alitlaaq oo Nebi Maxamed rumeeyey, xataa Abubakar ayadaa ka horreysay. Sababtu waxa weye nebigu halkan markuu yimid Abubakar lama joogin, qofkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed rumeeye saxaabiya waa Khadiijo, oo weliba garab siisay tawxiidkii iyo diintii, garab ku siisay oo nebiga dejisay sala allahu alayh wasalam isagoo wadnuhu gilgilanayo. Caaisho nebiga ayadoon la isla soo gaarinba, oo dee Caaisho waqtiga nebigu uu guursanayo iyo Khadiijo guur iskumaysan soo gaarin, ay meel wada degan yihiin, intaan la dhisanba ayadaa Khadiija geeriyootay. Haddana saasay tahay iyadoo qabriga ku jirtay ka masayri jirtay. Maxaa keen nebigu mar walba waa sheegsheegi jira Khadiijo, Khadiijo, waagii Khadiijo aan qabay, ayaantii Khadiija ila joogtay, gabdhihii saaxiiba Khadiijo. Hadalkii marka Khadiija sida loo buunbuuninahayay bay la yaabtay. Maalinka dambe waxay ku tiri waxaan ku weydiin, intay gacmaha saas tiriyo gacmihiisa u taagtay qurux badnayd bay waxay ku tiri gabadhaan yartaho mirmircoodka Ilaahay ku siiyo saa u qurux badan, habar xun oo cajuusadaho waa hore dhimatay oo ilkihii ka dhammaadeen oo zamanka hore dhimatay, maalin walba Khadiijo Khadiijo markaad ku haysid maadna fiirisa annagoona aragti wax kaaga khayr badan baa Ilaahay kugu bedelee. Waxay tii nebigu inta i fiiriyey buu xanaaqa, markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maa abdali illaahu khayran minha, Ilaahay baan ku dhaartay Khadiijo qof ka khayr badan inaan Ilaahay igu bedelin bi. Markaasay tii nebi Allow raalle iga noqo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Khadiijo afaaraheeda way ka baxda Caaisho. Marka Khadiijo waqtigay diintan garab siisay oo nebiga usoo gurmatay oo nebiga u gargaartay iyo naf iyo maalba say ugu garab siisay, wax lagula dhinactami kara ma ah. Waqtigii dambeetoo cilmigu baahiyay, Caaisha qaabkii cilmiga u baahisayna cidna kulama dhinactami karto. Labaduna waa xaasaskii nebiga sal alla alayh wasalam, waana ahlu janno fi dunya waalaakhira, xaasaskii nebiga ahaayeen. Ayib, nebigu markuu Khadiijo u yimid asagoo wadnuhu gilgilanayo wuxuu yidhi zammiluunii zammiluunii. Khadiijo u yimid waa qof, weliba waa qof dumar ah. Zammiluunii wowda ku jirtana waa faacil, waa wowdiya jamac oo rag ah. Marka ragga ula hadlayaa waayo, culummada waxay yidhaahdaan hal qof adoo la hadlaya khidhaab dad badan inaad kula hadashid waa wax luqada carabiga lagu yaqaano. Kow waa midda labaade, Khadiijo kartida Ilaahay uu siiyey iyo mustawaha meeshay joogto dumarka waxbay dheereedo sida raggu nebigu ula hadlana culummada qaar baa yidhi. Qaarna waxay leeyihiin dee Khadiijaha u yimaada, laakiin dadkii Khadiija ay dhashay iyo dadkii meesha waa la joogaa oo dad baa meesha joogay. Zammiluunii zammiluunii, iddada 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 buu yidhi. Qofku markuu naxsan yahay oo argagaxsan yahay oo uu qarqarayo, haddii la dado oo busta iyo wax la saaro xooga wuu yara degaya. Fazammaluuhu way dadeen, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu xaggiisa alrawcu argagaxi. Markii argagaxu ka tegay kabacdi baa la iswaraysta.
Gabadha marka ninkeedoo balaaya maanta soo heshay hadduu u yimaado yidhahdo maanta tabcaan baan bal hal idad, war maxaad ka baqaysaayo, nin baa alla kaa dhigay iyo laba xaniyood baa tahay, asaaga alla kaa reebiyo. Intaysan waxaa waxba odhan, horta bal odayga mushkila haysatay ha la xalliyo marka hore, kabacdi hadal ha loo yimaado. Waa la dejiyey, maraa la huwiyey, cabsidii markay ka degtay kabacdi baa la iswaraystay. Faqaala likhadiijata, Khadiiju wuxuu ku yidhi walxaal akhbaraha alkhabara, wa akhbaraha alkhabara, waa in soo kala dhex gashay. Laqad khashiitu calaa nafsi, Khadiijoy maanta waxaan arkay naftaydaan u baqa. Muxuu naftiisa nebigu uga baqay? Xaafid ibnu Xajar ereygaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxa nebigu uu ka baqay 12 qowl bay culummadu isugu khilaafsan yihiin. Muxuu nebigu ka baqa? Qaar waxay yidhaahdeen waxa maanta arkay waxaan ka shakisana waa wax jin ahoo waa waale camal aha. Waa madhab daciif iyo tafsiirka noocaas inuu nebigu waale ka baqay. Qolyana waxay leeyihiin maya, wuxuu nebigu ka baqay maskaxda inay wax ka soo weerareen, ayana waa tafsiir daciifa. Qolyaha waxay leeyihiin maya, waxaan ka baqay argagaxa maanta igu dhacay, kow naftu inay iga tiraahdo oo aan dhintaba ayaan ka baqa. Marka cabsi geeri buu ka baqa. Maya, xanuun baan ka baqa. Maya, waxaan ka baqay xanuunku inuu ila sii socdo, maadaamoo nebinimo la ii sheegoo la yidhi iqra, waxaan ka baqay oo cabsi ugu haysa culaabta ay nebinimadu leedahay inaan u tahal waayo, hadhow qaadi waayo. Maya, waxaan ka baqay eegmadii malaggaan awood u yaarin waaye inaan fiiriyaba, taasaan ka baqayba. Maya, waxaan ka cabsaday tolkay kollay waa ay dhibayaane, dhibkooda inaan u dulqaadan waayo ayaan ka baqay, inay idilaan baan ka baqay. Waxaan ka cabsaday waddankayga in la iga saaro, inay ibeeniyaan baan ka baqay, inay iceebeeyaan baan ka baqay. Aqwaasha tirada badan ayuu xaafidku keenay, midka saddexaad iyo labada ka dambaysuuna doortay. Ayib, marka naftaydaan u baqay. Khadiija waxay tidhi maya, kallaa, maya, wallaahi laa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinayn bay tiri. Alla gobsanayda yaa Ilaahay baan ku dhaartay, kalsoonida Ilahay ku qabta fiiri, inaan Ilaahay weligaa garabkaaga ka baxaynin. Talow maxay u daliishatay inaan Nebi Maxamed Ilaahay hoojinaynin? Waxay u daliishatay way la noolayd nebiga, way taqaanaa dhaqankiisa muuqda iyo kiisa u qarsoon labadaba way taqaanaa. Wixii Nebi Maxamed ay ku taqaanay ayay waxay u daliishatay daliil istiqraa baa loo yaqaanaa, dabagal iyo tatabuc bay waxay ku samaysay dhaqanka nebiga sal alla alayh wasalam. Ayay waxay u daliishatay nebigu inuu kulansaday dhaqanka iyo usuusha wanaagsan oo dhan inuu kulansaday. Sababtuna waa maxay? Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay insaanka, qofka bani aadamka, markuu dad wax u tarayo, cidda uu wax u tarayaa inay yihiin qoyskiisa iyo qaraabadiisa ama ay ajaanib yihiin kow. Waxa uu wax ka tarayaa inay noqoto jirkiisa oo muruqiisa iyo awooddiisa ugu adeego ama maalkiisa uu bixiyo, waa labo. Dadka uu wax taraya inay noqdaan dad ayagu isku filan oo waxooda haysta uu sii caawiyo, iyo maya qofaan isku fillayn. Intaba nebigu waa caawinaya qaraabadiisa iyo shisheeyihiisa, sokeeye iyo shisheeye, iyo kuwa haysta iyo kaan waxaysan, iyo dadka uu maalka siiyo iyo kuwa muruqiisa ugu shaqeeyo, iyo waxa weeyaan mid isku filan iyo midaan isku filayn, intaba nebigu waa caawinayay sal alla alayh wasalam. Waxay tidhi innaka latasilu raxim, qaraabadaad xidhiirisaa kow, wa taxmilu lkalla wa huwa kallun calaa mawlaahu. Soo qur-aanka kumaad arag? Alkallu waa dadka culayska ku dul ahoon ayaguna isku filayn, ummaddiina wax taraynin. Dadkii noocaas ahaa ayuu nebigu mas-uuliyaddooda qaadaya. Wa taksibu lmacduuma waxaa laga wadaa waxaysan dadku haysan baad u keenaysaa oo u faa'iidaynaysaa. Wax yar buu soo shaqaynayaa, dad badan oo ka liituu arkahayaan wax haysan, markaasuu caawinaya. Wa taksibu lmacduum. Ayib, wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisana waad u kaalmaysaa. Bukhaari wuxuu wariyey wa tasduqu alxadiida, runtana waa sheegtaa oo beenta ma sheegtid. Lafdi kale wuxuu ahaa wa tu'addi alamaanata, amaanadana waad gudataa. Intuba marka maxay ku tusinayaan? Waa usuulu makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan tiirarkii iyo usuushii uu ku taagnaa weeye. Xadiidku dhankaa wuxuu inaga tusinahayaa dhibaato qofay ku degtay markuu kuu yimaado, haddaad tiraa wallahi niyow si xun baa laguu gala, dee maxaanu kuu qaban karaa, oo aad intaa keliya ku tiraahday, ama wallahi waa ka xunna bas.
Iyo qofkii inaad samata bixisidoo qofkaani waa dhiban yahay aad gacanta qabato, xataa cala aqal adigu haddaadan waxu qaban karin, ciddii aad is leedahay way kuu dhaantahay, way waanin kartahay, way dejin kartaa, aad u kaxaysatid. Tan Khadiija ay samaysaan wax la heli kara ahayn. Way kaxaysay nabiga sal alay wasalam. Intaan kaxayntii la gaarin hadda maxaan maraynaa? Way dejisay. Ilaahay ku hoojin maayo, garabkaaga ka bixi maayo, dhaqan wanaagsan baad leedahay, waad wanaagsan tahay, sharaf baad leedahay. Waa meesha culimmadu u daliishadaan qofku asagoo kula jooga in la ammaani karo waa haddii inuu ku fitnooba aamin laga yahay. Ammaan bay u dhaandhaamisay nabiga sal alay wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan qofkii wanaag iyo nusxi iyo daacadnimo aad ku tuhumaysay hadduu wanaaggaa kugu sheego inaan waxba la diidi karinoo ayadana la ogol yahay. Haddii aadan islahayn jagboonti balaayo jaru kuu dhigahaya uu kulu goynaya aysan hawsha ahayn. Ayib, ee qof nusxi lagu yaqaana ay tahay. Intaa markay sheegtay fandalaqat, waqtigii salaadaa la gaaraya fandalaqa shar waxaa inoogu jooga habeen dambe aan halkaa kasii wadna waxaan ku dari karra. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.